Magaalada Muqdisho ayaa sannado badan saaxiib la ahayd amni darro nooc weliba ah, sida qaraxyo joogto ah, dilal, weerarro halisa iyo jidkooyooyin xiriir ah. Laakiin Muqdisho ayaa imika ah mid ka walwalaa xasilooni darro iyo cabsi argagixiso, iyadoo la dardargelinayo dardaaranka uu goor sii horreysay taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe siiyey saraakiisha ee ahaa in la adkeeyo amniga caasimadda. Xasiloonida amni ee laga dareemayo caasimadda ayaa waxaa suurageliyey askar haysata tababaro ku filan oo loo diyaariyey la dhaqanka wanaagsan ee bulshada iyo baacsiga khawaarijta dadqalka ah. Ciidamada NISA kuwooda labisan iyo kuwa aan muuqan ayaa sugidda amniga caasimadda u taagan dhammaan baraha laga soo galo magaalada iyo goobaha hubinta gudaha magaalada, kuwaasoo mid mid u baara noocyada kala duwan ee gaadiidka, iyadoo howlahaasi uu si hagar la'aana u dul joogteeyo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Cabdifataax Shaawe. Adkaynta iyo sugidda amniga caasimadda ayaa waxaa qayb ka ah in ciidamada NISA ay sameeyaan roondooyin iyo baro kontarool oo laga sameeyey goobo hor leh oo ku yaala bartamaha magaalada iyo daafaheeda, taasoo dhabarjabka u sii kordhisay khawaarijta ka ganacsata daadinta dhiigga shacabka iyo suurad xumaynta diinteenna suuban. Fashilka ay wajahayaan khawaarijta ayaa soo degdegay wixii ka dambeeyey markii wada shaqayn buuxda laga dhex abuuray shacabka iyo ciidamada NISA, sidoo kalena meel weliba lagu daadiyey ciidan qarsoon oo heegan ugu jira ka jawaabidda fal weliba oo amni darro ah iyo beegsiga tuhunsanayaasha looga shakiyo fulinta dhagaraha shacabka. Xubnihii khawaarijta uga dhaqdhaqaaqi jiray caasimadda ayaa howlgab ka dhigeen ciidanka qarsoon ee NISA, iyadoo inta badan lagu qasbay inay isaga cararaan magaalada, qaarkoodna ay soo galaan gacmaha NISA. Kala dambayn, wadatashi iyo kala amar qaadasho saraakiil iyo ciidan ayay dadaalkan ku soo gaartay Muqdisho, ilaa xubnihii khawaarijta ay u soo direen falalka khalkhalgelinta amni darrada magaalada ay ka caageen fulinta haba yaraatee wax howlgal ah, haddana ay qirayaan in Muqdisho aysan ahayn midii hore, saraakiisha amnigeeda u xilsaaranna ay guteen waajibaadkoodii shaqo. Saleebaan wuxuu ka mid ahaa dhallinyaro ay khawaarijta u soo direen inuu uga howlgalo Muqdisho kana fuliyo falal amni darro oo liddi ku ah bulshada Soomaaliyeed. Inta aanay u soo dirin magaalada waxaa la soo siiyey dardaaranno kala duwan, isagoo loo sheegay in goobta uu ka howlgeli doono waa Muqdisho ay noqotay naarkabood iyo hoygii geerida dhagarqabayaashii la dhumaalaysan jiray bastooladaha. Isagoo qaba digniinahaas ayuu cagaha soo dhigay magaalada ilaa ugu dambayn uu indhihiisa ku arkay cabsi ka weyn midii uu qabay. Wuxuu leeyahay caqabadaha ugu waaweyn ee naga qabsaday magaalada waxay ahaayeen kontaroolada NISA, ciidanka qarsoon iyo kaamirooyinka.
Xaaladihii markii magaalada nala soo dirayay nalooga sheekeeyey waxaa ka mid ah in Xamar horta Shabaab sanadihii hore 2011-kii, 12-kii ilaa iyo 2020-kii waxay qasi jireen, ilaa iyo 22-kii bilowgeed adi waxay qasi jireen inay xaalad marba mar ka dambeyso inay sii macnaha adkaanaysa, sababtoo ah magaaladii shaqo adagaa laga qabtay, kontarooladan tirada badan oo maanta yaalo iyo raggan dharcadka iyo kaamirooyinkan way ugu sii dartayba, iyadoo kontarooladii asal laga yaabanaa waa waxaa haddana imaadeen dharcad iyo kaamirooyin. Marka in Xamar hadda waqtigan wax lagu dilo waxyaabo aada u saameyn badan waa iyaga xitaa way ogyihiin.
Waxaan weydiinay su'aal u dhignay, sidee ayuu dareemayaa qofka sirdoonka u ah khawaarijta ay u soo diraan dilalka qorshaysan marka uu la kulmo kontaroolada NISA, ciidankeeda qarsoon ama kaamirooyinka ay howlgelisay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka? Wuxuu sheegayaa in shaqada laga qabtay magaalooyinka iyo tallaabooyinka la qaaday intuba ay jebiyeen xeerarkii dhuumaalaysiga maleeshiyaadka khawaarijta ee dadka dhegri jiray, sidaas darteedna lagu helay neecawda qabow ee caasimadda laga dareemayo.
Ninka amniga ama ninka wax dilaya ama ninka dhibka geysanayo saddex ama laba arrimoodaa lagu soo tababaraa. Kow, inuu isqariyo, markay camera meesha imaato isqarinta way bixi. Labo, inuu baxsado, markii meesha dharcad iyo niman kale ay ka dhow yihiin sidoo kale baxsashadu ayadana way fogaanay. Saas darteed marka waxaa dhibaato ama xaalad ay ku naqanayaan qofka dhibka geysanayo. Marka ninka wuu fekeraa, marka shaqa markii loo soo diray saaxiibkiisa la qabto, hebel la qabto, hebel la qabto, hebel la qabto, beri wuxuu isleeyahay tan haddaa hebel lagu qabtay, haddaa maanta adig gasho adna waa kusoo dhici doontaa. Marka ninkii amniga asal inuu wax gaado ama inuu khiyaano sameeyo kusoo tashan jiray, howlihii khiyaanadiisa iyo howlihiisa burburinaya meesha lagu diyaariyey, way adag tahay inuu dhib geysto. Marka caqabadahaas micnaha iyo marxaladahay sameynayana isdiiday. Marka kaa.
Cali waa 20 jir ay khawaarijta afar mar u soo tababareen sahaminta, ka dhuumashada indhaha ciidanka qarsoon iyo kuwa muuqda ee NISA, iyo sidoo kale fulinta dilalka qorshaysan waxay u soo direen caasimadda, isagoo qaba dardaaranka ah in waayadan ay kooxda dhiigyacabka ah ka qusteen ka howlgelidda magaalada Muqdisho. Dardaaran dheer kadib, wuxuu Cali bilaabay shaqadiisii isqarinta. Wuxuu isu haystay inuu isagu yahay kan wax dhagraya ee dhibanaha loo yahay, laakiin ma uusan ogeyn in isagu ay ka shaqaysanayeen askar aan muuqan oo haysta tababar ka sarreeya midka uu haystay, qabayna dardaaranka ah badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu nooga sheekaynayaa argagax uu ka qaaday fal dhagar ah oo uu islahaa gudagal fulintiisa, laakiin muxuu la kulmay isaga ayaa nooga warramaya.
Gawaarida waxaa leeyahay afar waa midka shanaad, waxaa waaye kan marka waxaa qaldantay taarika gaariga kan dhexa ku jiro taarikadiisa qaldantay, ama sawir ka soo qaad ama indhaha ka soo fiiriyo, waxay tahay soo aa la dhahay. Maalinta shaqadaas maana qaban waa baqay. Ciidankii taagtaag ahayn, mid xag ku taagan, mid xag ku taagan, ciidanka iska badaa, raga adila kugu soo raga anila igu soo mashquulay. Anna wax telefoonka hadlaa camal iska dhig horteeda u dhaqaaji.
Markaan ka xaqiijinay xubnihii khawaarijta ay u soo direen Muqdisho qaarkood iyo xaaladda cabsida leh ay ku sugan yihiin, fiirinayna amniga ay ku naaloonayaan shacabka Muqdisho, ayay NISA qaybteeda amniga warbaahinta kaamirooyinka u qaadatay waddooyinka iyo xaafadaha Muqdisho, iyadoo uu hogaaminayo taliska NISA ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee degmooyinka, si ay u soo xaqiijiso shaqada dhabta ah ee loo hayo bulshada iyo waxa ka dambeeyey in xasilooni laga dareemo magaalada Muqdisho. Waxaan ku gaaf wareegnay gudaha iyo daafaha magaalada si aan jawaab waafiya uga helno su'aasha ah maxaa keenay isbeddelka muuqda ee ka jira magaalada Muqdisho iyo waxa ka dambeeya howlgabnimada xubnihii dhagarta iyo dhuumaalaysiga u qaabilsanaa maleeshiyaadka diinlaawayaasha ah. Waxaan la kulannay baro lagu hubiyo gaadiidka oo ay ka socdaan shaqooyin culus laguna baaro dadka iyo gawaarida. Waxaan sidoo kale dhex galnay goobo ay isugu yimaadaan bulshada, laakiin innagu aan ka dhex raadinaynay helitaanka xubnaha qarsoon ee kala duwan ee si aan la dareemin kaga dhex shaqeeya bulshada, iyadoo ay tilmaamo iyo hagitaanno gaar ah na siinayeen hoggaanka ciidankaas qarsoon. Waxaan sidaas ku helnay jawaabtii aan raadinteeda u qaadanay kaamirooyinka ahayd: maxay tahay sirta dhabta ah ee ka dambaysay amniga iyo xasiloonnida Muqdisho? Maxaase fadhiid ka dhigay xubnihii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee khawaarijta ugu qaabilsanaa daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed? Muqdisho waxay u jihaysatay dhabbihii nabadda iyo horumarka kadib markii gudaheeda ay shaqo adag ka qabteen ciidan iyo saraakiil u carbisan la dagaalanka khawaarijta iyo cid weliba oo isku dayda fal amni darro, iyagoo dusha ka helaya amarka taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Shacabka Muqdisho oo waayo badan cabursanaa dhibanana uu ahaa dilalka, cabsigelinta iyo qaraxyada lagu xasuuqo ayaa iyagoo isku duuban lana shaqaynaya ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa NISA, waxay koox koox ugu dhawaaqayaan: khawaarijtu dhimataye, dhulkeennu nabad. NISA waxaa halkudhig u ah ciribtirka khawaarijta dhiiggacabka ah iyo nabadaynta dalka.